Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Warar xiisan badan oo ciyaaraha ku saabsanaya noo socdo, waana ciyaaro ku sugistii, maadaama caawa khamiisleydii ay cimaamadanayaan. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan. Ugu dambeyntii, Barcelona oo gacanta ku dhigtay weeraryahankeeda cusub, rasmi weeyaan oo waa la wareegeeno. Hadda ninkaas maxaan ka madaxu ka dareemayaa? Sidee buu noqon doonaa ciyaartooyga? Waa la makasaay, laakiin anigu war baan kaaga hayaa ninka. Waliba waxaan soo qaadan doonaa caawa Lionel Messi oo saadaaliyay sanad ciyaareedkan kooxaha laga yaabo in kooxdiisu sanad ciyaareedkan Barca ku garaacaan ciyaaraha Champions League. Waliba waxaan soo qaadan doonaa qodobo kale oo waaweyn oo ay qeyb ka yihiin Manchester iyo kala iibsigu ciyaartooyga Chelsea, ciyaartoygooda Talyaanigu aadaya si loo xaalkiisa loo ogaado oo ciyaar Tottenham ugu soo gaaro, wejigana laga dadi doono. Waliba waxaan soo qaadan doonaa ninkii Eden Hazard ahaa oo mid kamida noqday ciyaartooyga ugu khatarta badan dunida. Ebel buu ahaa, laakiin waqtigiisa Madrid wuxuu caddaynaya weli inuu yahay Hazardkii aanan la joojin karin ee difaacyadu iyo goolhayaashu ay ka gariiri jireen. Qodobada iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Waar haddaa saaxiib channelka cusub tahay, noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Caawayo ciyaarihii baan u eegi doonaayo. Qolyabaa caawa Yurub liigaynaya oo khamiisanaya, qaarna waa dagaalka waqtiya nagu soo food laho, qaarna waa 11-ka habeenimo caawa. Qolya caawa cimaamada raba oo hawshaan hawshooda tahay, qolya kabtaan kabtooda tahay. Caawa niman baa Yurub liigaynaya oo khamiisleydii baa cayaaraysa caawe. Bal yaaqay kuwaas agaar aan usii banayn oo micnuhu warkan ha kusii sugaan ciyaaraha. Hay qolyahaas baa caawa ciyaar Arsenal iyo Inter Milan iyo nimanka la yiraahdo Manchester United iyo caawa qolyo badan ayaa Yurub liigaynaya. Hay waa ka habeenkoodu waa garanayaan ayaga. Hay bal waayahayo, wararka maxaa caawa ugu waaweyn? Barcelona ayaa kala iibsigu ciyaartoygu kala wareegtay maanta waryahanka u bedeli lahaa Cusmaan Qabaar Dembele, maadaama Cusmaan Dembele uu ka dhaawacmay. Barcelona waryahan baa loo fasaxay, ugu dambeyntii waa ay la wareegeen. Saa goor rabaan idiin sheegayo, idin dhahay ninkan maanta ayaa la wareegaya, waana la wareegayo rasmiyo. Soo bandhigistiisu ayaa waqtigan ahba oo ciyaartoygu lasoo bandhigaya. Barcelona ayaa la wareegtay ciyaartoyga Martin Braithwaite ayay la wareegeeno. Waa ninka ka soo ciyaaray kooxa aan iska saas aan ahayn sida Toulouse iyo Middlesbrough iyo Bordeaux iyo Leganes, iyo hadda Barca ku biray. Waa nin leh laakiin yacni xirfadda looga soo yacni khibrad badan u haysta horyaalada waaweyn sida Faransiiska, Isbaanarka, Ingiriiska uu kasoo ciyaaray. Haddaba ciyaartooyga kan Braithwaite wuxuu maanta noqday ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. 8 malyan bay kula soo wareegeen Barcelona. Ilaa iyo sanada 2024 ayuu noqonayaa ninka kanu ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Kan wuxuu ahaa dooqa tababar Setien buu ahaayo, 27 ciyaar uu ciyaaray kooxda Ligue Santander ka ciyaarta ee lagu magacaabo Leganes iyo Dalreg uu ciyaaray. Xilli ciyaareedkan ciyaartooygu waxa uu dhaliyay kooxdiisa 8 gool buu dhaliyo. Maanta wuxuu hadda durba tagay kooxda Barcelona, isagoo ciyaartooygu aad ugu riyaaqay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba Braithwaite wuxuu noqday ciyaartooygii shanaad ee Danish ah ama u dhashay wadanka Denmark oo ku bira taariikhda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hore waxaa Barca ugu soo biray ciyaartooy Danish ah ama wadanka Denmark sida Michael Laudrup, Alan Samson iyo Alan Simpson iyo Thomas Christensen iyo Rune Eglon. Hadda kan waa nin kale oo isaguna Denmarkiyan ah oo taariikhda ku biira kooxda kubadda cagta ee Barca. Haddaba ogow, ciyaartooyga cusub ayaana waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ka garab ciyaaridda ninka gaaban ee Lionel Messi. Wuxuu leeyahay waa riyo weyn oo weyn inaad u ciyaarto kooxda dunida ugu wanaagsan ee Barcelona. Waa riyo caruureedka, uu yiri, riyo in loo ciyaaro Barcelona waa riyo weyn. Halkan waxaan doonayaa, wuu ku faraxsanahay inaan imaado, weliba aan koob kula guuleysta buu leeyahay. Waan dareemayaa, uu leeyahay, wax badan baa layga filayaa. Waan ogahay, uu leeyahay, markaad koox weyn u timaado culays iyo pressure baa jiri doona, wax badan baana lagaa filayaa. Waxaan isku dayi doonaa, buu leeyahay, inaan Barcelona caawiyo oo wax walba karaankaygu aan u qabta buu leeyahay. Warniyo goola lagaa rabaa Braithwaite, gool baa lagaa rabaa, odagaad ka garab ciyaaraysaa baa layidhi. Ka warre kabtaas, ka war kabtaas, ka waran baa layidhi. Gaabu baad ka garab ciyaaraysaa, cimaamadaas maad isku haysan kartaa? Cimaamadaas ma haysta buu yidhi, cimaamadaas anigu maba haysan karo buu yidhi. Odaga inaan ka garab ciyaaro cimaamad weyn wuu yidhi, cimaamad weyn weeyaan. Oo wuxuu leeyahay isagu waa ciyaartooyga ugu fiican abid kamal daariga. Dabcan aad baan ugu faraxsanahay inaan ka garab ciyaaro Messi buu leeyahay. Ciyaartooyga ayaa lagu wadaa inuu Barca u ciyaaro kulankiisa ugu horeeya ciyaarta Camp Nou ka dhaceysa Sabtida ay Eibar.
Oh, haddaad maqli jirtay Manchester United oo Bruno Fernandes oo ku dhacay iyo Ighalo ku dhacay oo yacni ciyaartoygooda u xiisaysay inuu hal mar garoonka u soo galo, Barcelona waxaa ku dhacay taageerayaashooda caawa Braithwaite. Maanta YouTube-ka aad baa loo daawaday, ilaa ninka Malakasay wayaa, ma ogtahay? Ar Braithwaite kood laayaan qaadana kemba ar YouTube-ka igiliba yaaqay ee ninka see waaye. Malakasaygu waa ka ciyaartooyga la garanayo. Waxaa leeyahay, ay war anigaas kii kooxdaas u ciyaaray mo, ay kaas waa khatar, waa khatar. Yaabaa ninkan markii yaabaa ninkan lagu dhaho waa Malakasay, kan waa Malakasay. Sidaas daraaddeed maanta YouTube Barcelona ciyoon bay u yeeleen. Maanta waxa weeye YouTube barar Barca baa saarnayo iyagoo bardweyne ya. Marka haddaad maqli jirtay Manchester United taageerayaashooda Bruno Bruneynaya iyo Ighalo Ighaaleynayo dhahaya, yaa khay mala safo Bruno, yaa khay dhahaya, reer Barcelona waxa ay ka dhararayaan safitaanka ciyaartoygooda cusub ee lagu magacaabo Braithwaite. Waxaanu safanayaa ciyaarta Camp Nou ee Sabtida. Reer Barca caawa way Braithwaite yihiin. Anugu maxaan u malaynayaa Braithwaite siduu noqon doonaa? Horta ninku anu cimaamadiisu ma haysto. Ninka horta anu ila fiican yahay, nimanyow. Nin haddaan been la sheegayn, ninku waa jiida. Horta ninka Malakasay inuu yahay in lagu caayo ma ahan. Anigu waxaan ba qabaa Barcelona waxaa ka soconaya Malakasay, laakiin nin laga sayo Barca wuu ku wareerayaaba. Coutinho imaaday, wax kale waaye wareer. Baba Griezmann imaaday, indhuhu mirq mirq ka siinaya. Hadda ilaa hadda weli lama hayo. Cusmaan Qabarow waa dhaawacii, wareer buu ku jiraa. Waxaa yimaada hadda ka hor Barcelona waxaa yimaaday midkii Brasiliyaanka ee Shiinuhu laga keenayay ee Tottenhamna u ciyaari jiray, Paulinho. Dadka qaar Paulinho maba saacadan lasoo qaaday lahay, waanu ku fiicnaaday. Barcelona laacib le ku wareera mooyaane, nin yani waryahan dabaal camal waa ka soconaya Barca. Ha markaan waxaan is leeyahay Braithwaite yaa kolba waryahan dabaal le waaye. Waryahan dabaalkan waxaan umalaynaa inuu kacbaan umalaynaya aniga. Dadka caanka oo la yaqaano baa ku weerara Barca mooyaane, kan oo kale inuu ku toosayo aan umalaynaya aniga. Braithwaite waa 2-1, laba qof waa dhaafa, saddex buu maraya, waa dhiibanaya, wuu dhalinaya Braithwaite. Anigu waxaan is leeyahay armaaba Braithwaite wax kala noqdaaba. Habeen reer Barcelona ay Braithwaiteysan yihiin. Braithwaite goormaa Sabtidu miya habeen la wada Braithwaiteynay buu noqon doonaa habeenka. Waa kay laacibka cusub Barcelona maanta waa ka rasmi u noqday ciyaartooygu, waa la wareegeen. Kolley waa lasoo bandhigayaa saacadaha soo aadan. Hadda Barcelona buu ku sugan yahaba, soo bandhigistiisu baa wax yar ka haray. Kolba waa ciyaartooy Barca, waaba rasmi, wax la iskuma hayo. Caawa inuu ciyaara waxaa kamid ah Manchester United baa inuu ku kalsoon la wareegida ciyaartooyga Jadon Sancho. Waxaana laakiin Manchester loo sheegayaa haddayna Champions League usoo bixin inay ninka kay way karaan. Manchester waxay ku kalsoon tahay in Chelsea kooxaha kale ay ka dulqaadi karaan ninka la yiraahdo Sancho, laakiin Manchester waxaa laga rabaa inay Champions League usoo baxdo. War ninaan habeenka Arbacadii Talaadada ciyaaro, Khamiis muxuu ka doonayaa? Khamiis ley waxa raba ma laha. Marka hadday Manchester rabto baa lagu leeyahay inay Sancho qaadato, waa inay Champions League usoo baxdaa. Marka Manchester kalsooni ku qabtaa ninka la wareegadiisa, balse waxaa muhiim ah lagu leeyahay inay Champions League usoo baxaan, haddii kale way weynayaan. Christensen dhaawac baa soo gaaray ciyaartii ugu dambeeyay oo sanka ah. Ciyaartooyga ayaa training u duuli baa leeyahay si maskar loogu soo xiro ciyaarta soo aadan ee toddobaadka soo aadan si uu u ciyaaro. Marka ciyaartooygu ayaa ku maqan dhanka iyo Talyaaniga sida uu ciyaaro kulanka Spurs isagoo maskar xiranoo, maadaama sanku ay wax ka soo gaareen. Waxaa kaloo na arkaya caawa ninkii Casemiro ahaa ayaa aad u amaanaya ciyaartooyga lagu magacaabo Fadi Valverde, Federico Valverde. Waa nin aad u khatar badan. Wuxuu aaminsan yahay ninkan mid kamid ah inuu noqon doono ciyaartooyga lambarka 8 ee ugu fiican dunida, booska lambarka 8aad rag ugu fiican dunida noqon doono wuu aaminsan yahay. Fadi aad baa loo amaanay bandhigiiso. Waa ninkii tuuga ahaa ee Atletico Madrid habeen iyagoo goolka dhalan raba go'aan saxan qaatay, haraantiyey, kadibna roosu qaatay, Realna ay koobka qaaday. Waa go'aanka ku saxsanaa ciyaartooy qaatay bay ahayd. Caawana waa kay Khamiisleydi, yaa Khamiisleydi waa kaa caawa ciyaarahoodii la sugaya, wareegga 32 ay ciyaarayaan. Hey, sheeko dheer oo mugta markaan ku dhahay anigu marka kooxaha ciyaaraha Champions League markaan tirinayo waa un toddobaadka waxaa ciyaaraysa, habeenka waxaa laga yaabaa in afar ciyaarto. Meeshaan dhuur miyaad leedahay, shini miyaad leedahay, wax badanba markaas baad ka arkin. Ar Manchester t aawine, ar Arsenal meeqaas hor kama arkaysid. Fiiri, waxa weeyaan 32 koox weeyaan, waxaas wax ka qaban karaa. Kolley caawa Khamiisleedi way sahaysaayo. War Arsenal ay walle horyaal booska afarta Champions League maba hayside, geedkaas soo qaad. Manchester aad xataa booskaad waa lagu yaabaa afarta sare Premier League, geedkaas soo qaad ee Europa League soo qaad. Kolley Nuno Espirito Santo wiilashiisa xataa halkaas bay jiraan caawa. Juventusna waxay wararku sheegayaan in 40 milyan ilaa iyo 50 milyan ay u dirtay ciyaartooga oo lagu daray Aaron Ramsey ay damacsan tahay inuu kula wareegto ciyaartooga Paul Pogba. Manchester ciyaartoogooda weli daraaraadinayaan Juventus oo Pogba Pogba ku dhacayo, Pogba baa ku dhacay. Sidaas daraadeed qorshihii ugu dambeeyay wuxuu yahay lacago 50 milyan ilaa 40 milyan oo lagu daray Ramsey inay ku qaataan ciyaartooga Paul Pogba. Yaa lacagtaas iyo Ramsey la isku daraya. Dhan kale Lionel Messi ayaa u sheegay Mundo Deportivo inuu jeclaan lahaa in Barcelona ay soo qaadato Neymar iyo Lautaro Martinez si Barca weerarkeeda loo xoojiyo. Waxaanu Messi uu sheegay in uu Neymar yahay mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiican dunida, in Barca la soo seexatay uu aad u jeclaan lahaa isaga iyo Lautaro Martinez.
Waxaa kaloo gumisan inuu caawa iyo ciyaaraha waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo. Ninkaas aad ujeedo, Master Lama Joojiye, waxa uu soo saaray dhalinyaro badan oo aan caadi ahayn. Waxa uu soo saaray wiilasha maanta ee kubadda cagtu isaga bay ku daydaan. Ninkaad arkayso Mbappe, Ronaldo uu qabaa, Ronaldo uu ku daydaa. Ninkaad arkaysa Felix, Ronaldo ayuu qabaa. Xataa wiilku kaa yaabinaya ee xilli ciyaareedkan kaa yaabinaya, Haaland. Haaland muxuu yidhi mataqaana toddobaadkan? "Waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo odayga Master Lama Joojiye Ronaldo, inaan la kulmo ayaan doonaya oo aan u sheego in anigu ninka aan maanta ahay isagu dartiis aan ku gaaray. Sidaan adigu kugu dayanay baan ku noqday maanta laacibkaan ahay." Cimaamad weyn booyaan caawa Cristiano, cimaamadiisa lama haysan karo. Waxaa lagu leeyahay cayaartooyga kubadda cagta ah waqtigan qaarkood badankoodu waxaa u ah idol ama ninay ku daydaan u ah, yani role model u ah ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Mbappe oo kale ninka ku daydo waa Cristiano Ronaldo. Felix oo kale ninka kale ku daydo waa Cristiano Ronaldo. Haalandna wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan rabaa inaan Ronaldo u tago oo aan la sheekaysto oo aan ugu mahad celiyo qofka aan maanta adiga iga dhigay." Xataa cuntadu cunayo Haaland wuxuu kaga daydaa Cristiano Ronaldo. Markuu ogaaday maalin weyd Evra inuu garigu Cristiano Ronaldo tagay oo Evra isagoo badar iyo bariis iyo baasta in loo keenay u malaynayo loo keenay khudaar iyo mataqaanaa iyo maxaa la yidhahdaa malay loo keenay, oo yidhi Evra: "Waa Ronaldo aawe? Kuwaan wixii lagu cun lahay aawe? Khudaar iyo mataqaana iyo hilibka ujeedahay wixii war wax lagu cunay mala?" Yidhi. Waxaas waa la iska dhaaf adduunku. Markaas buu maqlay ninkii Haaland ahaa. Still isagana wuxuu sameeyay sida Cristiano Ronaldo kale. Habeen dhaweed Haaland siduu u ordayaa, odagoo kale dhaydkiisa u isticmaalayo, sida odagoo kale wax u cuno, sida odagu gool ku dhaliyo, sida odagu gool ku raadiyo, sida odagu gool ku jecel yahay kale Haaland u jecel yahay. Haaland marka toddobaadkan wuxuu cadeeyay in ninka uu ku daydo uu yahay Master Lama Joojiye. Weli waxaan rabaa, uu leeyahay, inaan odayga la kulmo. Waxaan rabaa, uu leeyahay, inaan Master Lama Joojiye la kulmo oo aan ku dhaho: "Waa Ronaldo saaxiib, anigu cimaamadaada garabka kuma haysto, aniga wiilkaagaan ahay, igaarkaagaan ahay, adaa wax kale iga dhigay, se adiga baan kugu daydaa." Oh wow, Master Lama Joojiye waa kaayo. Wuxuu maanta yaa Ronaldo wuxuu abuurayaa mustaqbalka kubadda cagta. Ronaldo wuxuu abuurayaa xidigaha mustaqbalka kubadda cagtu yacni qabsan lahaa buu abuurayaayo, oo ciyaartoyga waqtigan indhaha lagu wada hayo sida Felix, Mbappe iyo Haaland, dhammaantood waxay ku daydaan Master Lama Joojiye. Waa kaayo Haaland odaygii raadsanayay, dhahaya: "Odaygu ha laygeeyo, odaygu aan u mahad celiye, waxaan maanta isaga baan ku noqdayo, odayga baan ku daydaa," dhahaya. Caawayo ciyaaraha iyana waxaa ugu miisan Lionel Messi ayaa ku dhawaaqay kooxaha sanadkan uu arko in kooxdiisa Barcelona ay ku weerarin doonaan Champions League, ama kooxaha uu arko sanad ciyaareedkan marka laga tago kooxdiisa, kooxaha kale uu arka Champions League sanadkan ay ku guuleysan karaan. Lionel Messi ayaa qaba oo tartankan ilaa hadda ku weerarsan inuu ku guuleysto tan iyo 2015-tii, in sanad ciyaareedkan uu u malaynayo in kooxaha Champions League ugu khatarta badan inay yihiin kooxaha kubadda cagta Liverpool, Juventus, Paris Saint-Germain ilaa Real Madrid. Wuxuu leeyahay waa kooxaha ugu adag ee sanadkan Champions League ku guuleysan kara, uu leeyahay. Dhan kale, ciyaartoyga lagu magacaabo Eden Hazard ayaa xilli ciyaareedka ku guuleystay isagoo keliya 680 daqiiqo u ciyaaray horyaalka La Liga. Kooxda Real Madrid ayuu durbo u keenay saddex darba jasa ama saddex rigoore. Yacni Hazard ma celin kartid, goolhayaasha wuu argagaxgeliyaa iyo difaacyada, si fiican ayuuna u ciyaaraa kubadda. Dadku qaar waxay isleeyihiin Hazard waqtigiisa Real Madrid aad u macluumaad badnaa. Hazard hadda ayuu waqtigiisa lugta saaray. Waxaa lagu leeyahay isagoo keliya u ciyaaray waqti yar Madrid oo ah 608 daqiiqo, durbo Madrid wuxuu u keenay saddex rigoore buu keenay oo ay ku jirtay tii toddobaadkan. Waliba waxaa ka horeeyey ciyaarihii Eibar iyo kulankii kale ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Leganes, rigoore ayuu keenay oo saddex rigoore buu durba keenay baa lagu leeyahay. Waxaa jira xilli ciyaareedka La Liga marka laga hadlo hal ciyaartoy isagu ka badan dhanka rigooraha oo keenay, waana Nabil Fekir. Laakiin ogow, Nabil Fekir wuxuu ciyaaray 1551 daqiiqo, halkaas uu ciyaaray 608 daqiiqo isagoo ciyaaro uu keenay saddex rigoore. Yurubna marka la eegana, Rashford, Cucurella, Riyad Mahrez ayaa ku guuleystay in ka badan xilli ciyaareedkan inta rigoore Hazard uu keenay mooyaane. Weliba la soco, tan iyo 10kii sana ugu dambeeyey 20 penalty ayaa lagu galay ninka la yidhaahdo Eden Hazard. Keliya waxaa ka badan Edinson Cavani oo 25 rigoore lagu galay iyo Luis Suarez oo lagu galay 23 rigoore. Ogow, Hazard waa mid kamid ah ciyaartooyga ugu gambiska khatarka badan kubadda cagta oo khalkhal geliya difaaca iyo goolhayaha. Haddaba Zidane ayaa aada ugu faraxsan inuu helo Hazard aan caadi ahayn baryahan oo aad u khatar badan ka hor kulanka City iyo ka Barcelona ee Clasico. Eden isagoo ka ciyaaray keliya wax yar ayuu ku guuleystay durba xilli ciyaareedkan rigoorooyin badan. Cayaarihii caawa nagayta, nabadgelyo.